Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaa mahadle Ilaahaygii isku keena keenay. Waxaan jecelahay inaan mahad celiyo website-ka Hiiraan Online oo isiiyey fursad maantay Istanbul ugula kulmay, ina siiyey fursad aan muxuu ahaa ku gaarsiiyo aragtideyda ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kale oo aan halkan uga mahad celinaya aan rabaa inaan ku bilaabo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, intii maalmihii aan xanuunsanaa Ilaahay ii baryey, intii Qur-aanka ii akhrisay, intii ii soo ducaysay, intii muxuu ahaa isoo wacday, mataqaana ii rajaysay caafimaad wanaagsan, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa u mahad celinaya. Waxaa jirtay inaan xoogo yar xanuunsaday, xanuun la xiriiro qaraxii tiyaatarka 9 sano ka hor, muxuu ahaa dhaawac iga soo gaaray. Qoortan waxaan ku sitay 9kaas sano muxuu ahaa firir saddexa ayaan muddadaas dheer sitay. Dhakhaatiirtu waxay fahmeen inuu wixii hadda ka dambeeya khatar keeni karo, in la bixiyana waxay ahayd aada u adkeed. Waxay ahayd shaqo qaliin qaatay 5 saac iyo bar qaliin qaatay ayuu ahaa. Runtii waa lagu guuleystay si aada. Maantay aad iyo aadan caafimaad qabaa, muxuu ahaa, waana Ilaahay mahadiis. Intii aan soo sheegay oo ii rajaysay caafimaad wanaagsanna waa u mahad celinaya. Intaa markaan ka baxo, waxaan jecelahay inaan dhowr arrin oo kale aan dul istaago: arrimaha doorashada federaalka iyo arrinta la xiriirto muxuu ahaa buuqa ka taagan Hirshabeelle. Waxaan jecelahay inaan mid mid u dul istaago, mid walba aragtideeda ka bixiyo, wixii talaani aan raacsado. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin inaad ila wadaagtaan videoga. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo arrinta federaalka. Waxaan rabaa inaan ka cabiro meel aan dadka inta badan ka cabirin. Mar walba dhaqan Soomaaliyeed ay ahayd in qofka kursiga fadhiyo uu damco inuu boobo kuraasta, uu saameyn weyn ku yeesho. Dhaqankaas waxaa fiicneed in laga guuro, ayadoo loo danaynayo dalka iyo danta ummadda Soomaaliyeed. Dhaqan xun weeye in qofka kursiga fadhiyo uu damco mar walbaba inuu wax boobo, uu sad bursado, oo inta kale cadaadiyo, oo inta ka waxeeyo, oo xagga ka waxeeyo. Waa dhaqan xun. Horey waa loo isticmaali jiray. Waxaan maqlaa iyadoo leeyahay horaa loo sameeyey. Hore wuxuuna dii loo sameyn jiray in la sameeyo maaha. Marka taas wax fiican runta maaha, in laga guuro waay. Laakiin mushkilo ka weynaan aniga arkaa. Hadda waxaa isku muuqda mucaarad iyo muxuu ahaa xukuumadda iyo madaxweynaha oo qolaba qolada kale wax ku eedeynayso. Haddaad dhegaysatid eedeynta muxuu ahaa iyo siday garta ula baxayaan, labadaba macquulay kugu muuqdaan. Laakiin aniga wax ka duwan kaasaan arkaa. Aniga waxaan arkaa labadoodaba inaysan waxba farax ku hayn. Nooca wax u socdaan waxaan arkaa in barlamaan Shabaab leeyahay la dhisaayo. Xaqiiqduna waa taas. Maxaa yeelay ergadan meelay ku noolaadaan ay rabaan. Xal ma aha maantay in xitaa doorashada qabtaan ay aragtideeda. Haddii qof uu isleeyahay waxbaa boobaysaa, dee adna waxaa ku boobi doona Shabaab. Marka ma Shabaabaan u shaqaynayna? Shabaab intii hadda u dambeysay waxaad moodaa in aragtida iyo shaqada socoto ay u daneynaysa. Qori la qaado iyo xabad la qaado oo lagala hortago Shabaab macno weyn ma samaynayso. Waxaa macno samaynayo in qalbiga ummadda Soomaaliyeed iyo muxuu ahaa platformska loogu shaqeeya ummadda Soomaaliyeed laga jaro saameyn ay leedahay Shabaab. Shabaab hadday canshuur qaadayaan, maxaa laga hadlaya? Qori loo qaatay, xabad loo qaato, wax macnaha ay leedahay male. Haddii Shabaab maanta Xamar cidday rabaan ku qarxinayaan, maxaa macnaha oo dagaalkaas uu sameeyey? Aniga waxaan qabaa inta doorasho iyo hawshaas loo jeedo, wixii ka weynaa oo qaranku lahaa ayaa meesha ka baxay, oo ahayd in waddanka nabad lagu soo waxeeyo. Waxaan dhegaysanaya maalin dhaweeto, runtii si xiisad lena aan u dhegaystay, guddoomiyihii hore degmada muxuu ahaa Wadajir Oo ka hadlaayo dowladdana yiri way ku mahadsan tahay inay mushaar bixiyeen, sidoo kalena waa inay ogaadaan inay mushaarka waddanka oo dhan baxsheen, haddii ay tii dowladda tahay iyo haddii ay tahay tii Shabaab. Waa arrin meesha ku jirto. Shabaab baarlamaanka soo socdaan waxaan arkaa inuu baarlamaan Shabaab noqonayo. Haddaba dardaarankayga maxaa weeye? Dardaarankayga waxaa weeye, haddii ay imaan karto in isku aragti laga noqdo arrintaas ee doorashadu ay xaq noqoto, waxaan isleeyahay Shabaab baa laga qaadi karaa. Laakiin haddii mucaarad iyo muxaafid qolada la dhahaba inta ay is haystaan goobta hadday tagaan, waxaan shaki ku jirin in meeshaas Shabaab uu ka guulaysanayo. Markaasna waxaan gelaynaa, waddanku wuxuu gelayaa jawi kale, jawi uu Shabaab wax nala leeyahay siyaasadda ayaan geli doonaa oo saameynteeda weyn leh. Markaan waxaan qabaa in la joojiyo wax kasta oo kale oo hadda lagu muransan yahay, loo soo jeesto in la wada hadlo, la wada fariisto, lagana wada hadlo sidii Shabaab doorashada dhinac looga dhigi lahaa. Ma raba inaan ka hadlo waxyaalahan badan oo cid walba ka hadlaysay, laakiin waxaan rabaa diiradda inaan saaro arrinta Shabaab. Shabaab haddii aanan meel la saarin, waxay ogaataa kulligeen taariikhda isu xun inoo xusi doonta. Intaa kadib waxaan rabaa inaan Hirshabelle ka hadlo. Sidaad la socotaan, Hirshabeelle mar walbaba Hirshabeelle nasiib wuxuu u yeelatay madaxweynihii markaas joogaa inta dhoobdhoobto ayaa dad hunguri ka galaa inuu meeshaa kasoo helo. Kii horaa sameeyey, kanna waa sameeyey inuu haya sida muuqato. Ma wax cusubaa? Waa maya. Ma wax fiicanaa? Aaday u xun tahay in ummad dhan masiirkooda kursi la raadinayo lagu khaldo oo la dhexgeliyo. Haddaba maxaa cusub oo shalay aan jirin oo hadda jiro? Hadda waxaa jiro, aniga ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe muxuu ahaa, uma arko nin xataa shaksi wanaagsan oo madax noqon kara uma arko. Maxaa yeele waa aqaanaa, hortiisaana ka sheegay, waa dadka miyiga kusoo weynaaday oo jecel inuu qabiil ka shaqeeyo, maanta oo dhan mashquul ku ahaada qabiil. Waa nin nacab isir nacayb uu ku jiro, mana xamanaayo. Hortiisaan ka yiray ayadoo madaxweynihii asiga ka horreeyey ay wada fadhiyaan iyo asxaab badan oo badan ayaa waxaan u sheegay, niyahu nacaybka isiriga iska jooji. Nacaybkan asugoo haddee dhaqankiisii remiiga ayuu wataa oo runtii wax badan ka caawinayo, laakiin hore loo geliyey laftirkiisa waa wuxuu horay ugu soo shaqaystay. Wuxuu horay ugu soo shaqaystay waaye inuu isir nacayb abuuro. Wuxuu la joogay rajiimkii kan ka horreeyey oo ummadda degan Hiiraan luqunta isku geliyey oo hal qabiil qoorta u geliyey wixii qabiil ahaa oo dhan, ku dadaalay in qabiilkaas la naco, u ololeeyey, shaqo weyn ka qabtay ilaa uu qabiiladii kale ayba aaminaan in qabiilkan isla degan yihiin ay mataqaana colaad kala dhexayso. Marka runtii ay jirto weligeed colaad qabaa'ilka meeshaas degan ee qabiilkaas ka dhexeeyna weligeed maba dhicin, taariikhda laguma haayo. Laakiin nin kursi raadinaya wuxuu ka dhaadhiciyey inay taas tahay. Tanna kama duwana, isla intii unbay sameeyeen. Qabaa'ilkiyaa la aruuriyey, waxaa laga horgeeyay hal qabiil si kursiga qabiilkaas looga qaado oo markaas danihii lalahaa looga fushay. Haddaba maxay dhashay way? Marka waxaa meesha la keenay nin isir nacayb qabo iyo system ka shaqaynaya isir nacaybnimada, hal qabiil beegsanayo. Maxay dhashay way? Waxay dhashay dhaqan aan hore u jirin inay mataqaanaa ay maanta meeshii keento oo ah jabhad. Ma haddaa jabhad loo noqonayo? Waxa waddankeenu uu dhib iyo jabhad soo maray, ma haddaa jabhad loo noqonayo? Laakiin maxaa keenay wey? Waxaa keenay qof iyo dad rabo kuraas inay boobaan oo qabaa'ilka luqunta isku gelinayo. Haddaba ani maxaa iga dardaaran? Ma raba inaan kanaa lagu heshiiyey iyo kanaa laga baxay iyo kanaa la yeelay iyo waxaa dadaa hore u yiri. Ma raba inaan waqti ku dhumiyo. Meesha maanta ay taagan tahay anigu ma arko. Waxaan arkayay xildhibaano kasoo jeeda deegaanka iyo mataqaanaa wasiiro iyo muxuu maamul goboleed kuwa ka socda iyo meesha kusii qulqulaayo oo le dadkiiaan la soo hadlayna.
Dadka intaan laga soo hadlin waa inay horta iyagu intay fariistaan waxa ay ka rabaan ay horta maskaxdooda uga caddahay. Maaha in la adeejiyo oo la yidhahdo baxa soo xallay. Taa wax kuma xallismaan. Waxay wax ku xallismaayaan dhibka jiro inti la fariisto, dowlad ahaan dowladda dhexe intay fariisato, war waxaan maxaan ka yeelna ay dhahaan, oo markaa proposition cad, yani cad oo muuqdo oo laga fikiray oo la meel mari karo dadka loola tago. Waxaan arkaya iyadoo la handadayo. Maanta Soomaaliya waqtigiis handadi jirta waa laga soo tegay. Handadaadna wax la iskagama qaado. Ummadda in la handado ma aha, in la mataqaanaa la waxee ma aha. Dadkuna bahdilka ma qaataan. Waa ku aroosa manxiisa haddii noqonaysaa, markaasaan haddana inta kala kufsanaya, markaasaan muxuu ah madax shubkaygana Beledweyne u aada, Beledweynena madax shub loo aado. Maxay faa'iida keenaysa oo aan ahayn provocation in dadka la kiciyo? Markii lee xagga lagu caleema saarayo, kuwii kaa horreeyaba laguma caleema saarana, maxaa adigu caleema saarta meesha sababta? Waa bahdil. Dadku bahdil ma qaato.